Maanta waxay u muuqataa Twitterka in maaragta Amxaarada ama Itoobiyaanka waxyaabo fara badan ay soo dhigayaan oo weliba handadaad u badan, iyo sidoo kale xoogaa ay u muuqata, yani booto xagga afkan inay jirto ayay u muuqataa. Arrinkan wuxuu la xiriiraa labadii diyaaradood maanta dowladda Masar ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho. Xaalku aniga koley maanta waa ila kacsan yahay. Intee ku dambayn doontaa? Sidoo midda kale, Itoobiyaanka maxaa u furan oo wadooyin ah? Aan rabaa barnaamijkan inaan meesha ku falanqeeyo hadduu Ilaahay idmo. Waaya, labada diyaaradood kole way soo degeen. Itoobiyaankii horta waxaan ka warsugaynaa hadal toosa inuu kasoo yeero wasiirka arrimaha dibadda ama Abiy Axmed. Waxay u muuqataa caawa haddaysan hadlin, berri way hadli doonaan. Kolley waxay dhihi doonaan Masar duulaana nagu soo qaaday, oo waxay dhihi doonaan dalkii noogu dhowaayay oo Etoobiya ugu dhow xuduud la leh oo ciidamo Masar la keeno. Ani ahaan haddaa idiin sisaadaalay akhyaaray, ani waxay ila muuqan doontaa in Etoobiya ay u dhaqmi doonto sida in Masar ee kusoo garguuratay agteeda ee timid, ilaan labadooda xuduud male, mogtahay. Markaad si u fiirisid, Suudaana ku dhex jirto, dhul aad u weyn oo aad u ballaaran ayaa Etoobiya iyo Masar ku dhex jiro. Marka Soomaaliya haddii ciidamada Masar la keeno, dhegaystay ah, waxay noqon doonaan markii ugu horreysay ciidamo cadow ay isku yihiin Amxaarada ay xuduudka imaadaan ama soo dhawaadaan. Masarna way og tahay, kas iyo maagay u samaysay. Horta waxaan leeyahay Xasan Sheekh, runtaa idin sheega, ani Xasan Sheekh madaxweynehena waay, waana marna waa canantaa, marna waa amaanaa, ilaan asaaba afkiisa nooga sheega maalin dhexdaas saa ku dhahay dowladda canaanay leedahay ina la toosiyo wax nooga sheega. Maanta waxaan leeyahay tilaabo waxaa qaadeen cajiib ah. Waaya, horta saadaalinteeda ugu horreyso waa in berri ama berri dambe waxay noqotaba xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiyaanka uu war ka soo bixi doono, warkaasoo u muuqan doono mid ay annaga noogu handadayaan haddaan Soomaali nahay, oo xoogaa booto iyo cabaad beesha caalamka ay u dirsan doonaan oo ay dhihi doonaan in ciidamo la keeno Soomaaliya annaga ayaa weerar noolagu soo qaadaya, yani Itoobiyaanka inuu ka dhigin iga weerar lagu soo wado oo kale. Waayahay, intaas waa iga heesaana umaleynaa. Beesha caalamka maxay dhihi doontaa? Aniga meeshaas aa ilaa ay haddeertaan yani ku dheganahay. Waa arkayay mid xun oo safiirka Etoobiya, safiirka Maraykanka uu Etoobiya u dirsaday waa hore, nin Maraykan ah oo safiir Etoobiya ka ahaan jiray oo quuqla ah, Soomaalida neceb, oo Twitterka soo fariisto wuu jiraa. Magaciisa ma idiin sheegaya, waa dulle ninkaas. Waa ninkii dhahay Etoobiya waa dal fiican, Soomaaliya waa dal xun, oo taas toos u dhahay. Waaya, kaas xagga naga dhig. Beesha caalamka kolley dhexdhexaadinta Etoobiya iyo Masar waa ka daaleen. Maraykan iyo Yurub way ka daaleen dhexdhexaadinta Etoobiya iyo Masar. Muddo 10 sano ah ayaa dhexdhexaadintooda lagu jiray. Masar iyo Etoobiya hadda waxay ogaadeen wax aanan xabad iyo baazuuke iyo seven iyo dabajeex waxaa ahayn inaan wax la iskaga qaadi karin. Labadooda way ogaadeen. Itoobiyana way ogaatay, Masarna way ogaatay. Masar hadda ka hor cashiraa idin dhigay barnaamijkan Soomaali Cowboy. Horta waa cashir. Maalin dhexdaas waxaa idinla qaybsaday ninkii ahaa, muxuu ahaa, Jamaal Cabdinaasir. Waa idinla qaybsaday. Jamaal Cabdinaasir siyaasad wuxuu u dejiyey Masar oo dastuurkooda ku qoran oo ah aggressive. Masar ma taqaano jixinjix. Masar siyaasadeeda waa aggressive waay. Jixinjix iyo walaalaheen waaye iyo kama maqlaysta ayaga, waa aggressive. Etoobiya Masar waxay kula dhaqantaa aggression, waa boto iyo dagaal. Marka Etoobiya, runta isku sheegno, annaga hadda waxay noogu soo fafakanayso, runta idin sheegaa Soomaaliya, niman yahow wax dhegaysta, annaga Etoobiya waxay noogu soo fakfakanayso hadda ka horna toosa idin soo hor fadhiista. Madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaareyaal ad adag oo hadal fiican ku hadlaayo sida Jamaal Cabdinaasir iyo midkaan hadda Masar u joogay. War hadal dadka kaa cel, hadalka dadkuu kaa celiyaa siyaasadda markaa tahay. Meeshaan xoolada ma kala gadanayo, hadalka adag waa muhiim. Almuhim, Etoobiya waa liska celiyey. Sisi ninka loo hadda Masar u joogo waa nin hadal adag, waa nin jixinjixo maaha. Waaya, sheekada waxaa maqlay daqiiqado ka hor in Etoobiya ay bilowday inay ciidamo soo dhoobto dhulkan Soomaali Galbeed, Harar, Jigjiga. Weliba aniga cabsida hadda aan qabaa idiin sheegaa. Tallaabo Etoobiya laga yaabo inay qaado oo aniga isleeyahay way qaadi doontaa ayaan idiin sheegaa. Dowladda Soomaaliyana waxa jawaabta ay bixin doonto madaxdeena hadda inta uga sii sheegaa. Horta Etoobiya waxaa ka cabsi qabaa in xuduudka ciidamo ee soo dhoobto, Abiy Axmed Muuse Biixi uu u waco Addis Ababa, la iskula tago.
Oo uu ku dhawaaqo ninkan Abiy Axmed uu ku dhawaaqo in Muuse Biixi iyo Somaliland uu dal u aqoonsaday Etoobiya, oo si rasmi ah Somaliland ay u aqoonsatay, isla maalinka qalinka ku duugaan boqolaal kun oo ciidamo Etoobiyaan ah inay xuduudka Somaliland kasoo gudbaan, dhanka badda ee aadaan. Taasa horta ka cabsi qabaa. Fursadaha waxaas ay ku dhici karaan aniga waxaas dhihi karaa waa 55% hadday dhacdo. Siyaasadda sideedaba wax walba waa loo diyaar garoobaa. Hadday dhacdo iyo haddaysan dhicinba, madaxdeena Villa Soomaaliya fadhiso hal jawaaba u furan haddii arrinkaas lagu dhawaaqo. Xasan Sheekhow, ra-iisul wasaare Xamsow, kii guddoomiyaha baarlamaanka Madoowow, hal waddo ayaa idiin bannaan oo ah in haddii Abiy Axmed uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaal walaa, horta dadka reer Somaliland waa raggeeda, waa dadkaas. Laakiin hadduu ku dhawaaqo, madaxda Muqdisho fadhiso waxaa u furan inay dagaal ku dhawaaqaan u furan. Dadaa soo qori doono: muxuu haayaa, muxuu dagaal ku dhawaaqaa, ma ciidan oo haayaa, ma intuu haayaa? Idinkaa dhihi doontiin. War afka xitaa ha uga dhawaaq dagaalka, dagaalkaa ku dhawaaqa, declare war. Ma fahat? Waa haddii tallaabadaas ee qaad Etoobiya, maxaa yeelay qadiidaada ayaa lagu soo xadgudbay. Itoobiyana hal midaa ka cabsi qabaa: arrinkan Masar inay fursad ka dhex aragto oo caalamka ay dhahdo waa laigu soo duulay, Masar ciidamadeeda xuduudka ii imaanayo, Beledweyne hadday imaadaan, Baydhabo hadday imaadaan, dhankan Puntland hadday imaadaan, anaa la iisoo dhawaanooyaa, duulaana la igu yahay. Marka preemptive aa qaadaa, tallaabo kasii horeyso tallaabadaasaa qaadaa, Somaliland ciidankeeda gelinaa, baddaasaa qabsanaa. Sheeka noocaas inay dhacdan waa laga yaabaa. Marka Soomaaliya aniga waxaa iga dardaaran ah scenarioska waxyaabaha dhici rabo horta wax nabadeed ma aha. Meeshaan wixii ka dambeeyo afka qalaad waxaa lagu dhahaa "We're going down hill", hoosa usii soconaa. Taraarax maaragta buurta markaad soo koraysid soo lama taraaraxo. Marka waxay u muuqataa inta wixii ka dambeeyo wax walbo shakab inay noqon doonaanay u muuqataa. Waxaana filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaraha iyo dowladdeena in waxaan dhici rabo ee kasii baaraandegeen oo tallaabooyin fiican ay qaadi doonaan ayay aniga ila tahay.